Isu soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada soo koobidda taxane cusub oo lagu magacaabo Love with Flower. Xalqada koowaad ee taxanaheena waxa uu bilaabanayaa inagoo arkayna gabar lagu magacaabo Josiyo, waana tariishada taxanahan. Waxaan ogaanaynaa gabadhani inay la dhasheen gabdho saddexa oo qurux badan iyo sidoo kale wiilal qurux badan, waxayna qoyskeedu ayadoo u arkaan inaysan qurux badnayn. Sidaa darteedna waxa ay sas ka qabtaa dadka quruxda badan, gaar ahaana ragga. Waxaan arkaynaa iyada iyo walaalaheed inay isdagaalayaan, walaalaheedna timaha ayay qabanayaan, waa ay rifayaan, waana midda nacsiisay quruxda oo dhan. Waxaan arkaynaa inay telefoonka soo qaadanayso, iyadoona markaasi muuqaal ka duubaysa wiilasha walaalaheeda la dhashay, kuwaasoo iyaguna ku faana quruxdooda. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxa ay bilaabaysaa inay nacayb u qaado dadka quruxda badan. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa wiil lagu magacaabo Lee Kanwo, isaga qudhiisa aad ayuu u qurux badan yahay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa inuu yahay maalqabeen ama hantiile, laakiin waxa uu qabaa xanuun nafsi ah oo wuxuu isku haystaa inuusan qurux badnayn. Hadda ka hor waqti uu yaraa ayuuna mar jacayl usoo bandhigtay Josiyo, iyadoona ku qososhay ama ku jeesjeestay. Waxauna bilaabayaa inuu labisto islamarkaana uu waqti geliyo caraftiisa iyo jirkiisa. Waxa uu leeyahay shirkad weyn oo soo saarta baabuurta, sidoo kalena baabuur qaaliya ayuu ku socdaa. Josiyo waxay helaysaa shaqo ah macalinimo. Waxaana arkaynaa subaxii ugu horreysay inay soo xaadiraysa xafiiska, kaarka macalinimada ayayna qaadanaysaa. Waxaan ogaanaynaa inay noqonayso macalimada jimicsiga ee dugsi sare. Subaxii ugu horreeyay shaqada ay soo gashayna waxay arkaysaa ardayda oo dhan iyagoo qoobka ciyaar samaynaya, waxayna bilaabaysaa in ninkan dhagta ay soo qabatayna halkaa keentayna ciqaabta, iyadoo ku oranaysa jilbaha dhulka dhig. Isaguna waa uu aqbalayaa taas, waxayna u arkaysaa inuu ardayda anshaxumo ku hogaaminayo. Telefoon ayaa loo soo dirayaa, telefoonka ayay qabanaysaa. Macalimadan kale ayaana u imaanaysa, iyadoona ku oranaysa qofkaad ciqaabaysid ma baahan arday, waa macalin qeybta dhaansiga u qaabilsan ardayda. Waxayna oranaysaa subaxii kuugu horreysay iskuulka ayaad fawdo la imaatay. Iyadana naxdin darteed qosol gariir ayaa ku dhacaya, waxayna u sharaxaysaa qofka ay dhegta soo qabatay ee ciqaabaysay inuu yahay Lee Kanwo, oo marka laga tago in ardayda uu qoobka ciyaarka bara ah nin taajir ah oo maalqabeena. Kadibna waxay bilaabaysaa inay soo cararto ay ninkii la kulanto, iyadoo dhabanada qabanaysa, waxayna ku oranaysaa iga raalli ahow, waan ku cusbaa iskuulka. Laakiin waxaan ogaanaynaa Lee Kanwo inuu xarash u hayo Josiyo, uuna rabo inuu ka aargoosto, maadaama hadda ka hor markii jacaylka uu usoo bandhigtay ay ku jeesjeestay. Iyada laftigeedana ma rabtay inay usoo dhawaato maadaama uu yahay nin qurux badan, laakiin ma aqoonsanay inuu yahay Lee Kanwo oo weyba iska ilowday wixii yaraantoodii dhex maray iyo sidii ay ugu jeesjeestay. Lee Kanwona waxa uu rabaa quruxdiisa iyo weliba hantidiisa inuu tuso Jisoyu, uu kusoo jiito, kadibna uu sidaasi uga aargoosto. Josiyo saaxiibadeeda ayay soo raacaysaa, jalaata ayayna soo gadanaysaa. Waxayna qabtaa cudur ah qof kastoo qurux badan inay la dagaasho. Lee Kanwuna isagoo wadada socda waxa uu iska dhaadhicinayaa kabta uu qabo wasakh inay tahay, kadibna kabta ayuu soo siibayaa isagoo fiirinaya, kadibna afuufaya. Intaa kadibna horay ayuu usii ordayaa. Gabar meesha nadaafadda ka shaqaynaysa ayaana si lama filaana ugu dhacaysa, isagoo dhanna dhulka ayuu ku dhacayaa, kabta ayuuna gacanta ku qaadanayaa, kadibna waxa uu bilaabayaa inuu cararo. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Josiyo iyadoo subaxii ugu horreysay tareeni ku saabsan jimicsiga siinaysa ardayda. Ninkan butacana waxaan ogaanaynaa waardiyaha iskuulka inuu yahay, waxauna Josiyo ku oranayaa aad ayaan uga helay qaabka ardaydaad u tababarayso. Jisoyu si lama filaana ayay u arkaysaa Lee Kanwo oo isagana meesha yimid. Subaxaana aad ayuu usoo labistay, isteelkiisana waa uu saxan yahay. Marka tababarka ay soo dhammaysana waxay soo galaysaa xafiiska madaxda sare ee iskuulka, waxayna mar kale arkaysaa Lee Kanwo inuu meesha uga soo horeeyo oo uu joogo, waxayna bilaabaysaa inay isqurqurxiso. Gabadhana waxay ku leedahay caadi iska dhig qof yahay. Lee Kanwona waxaan arkaynaa isagoo jiimka ku jira. Waxaan ogaanaynaa isaga qudhiisu in ardayda mararka qaar uu siiyo tababar ku saabsan jimicsiga iyo sidoo kale dhaansiga ama qoobka ciyaarka. Mararka qaarna si karaysiinimo leh ayuu ula dhaqmaa dadka ka shaqeeya shirkadiisa. Waxaan arkaynaa inuu shirkadda imaanayo, waxayna soo saarayaan baabuur cusub. Waxauna mid kamid a shaqaalihiisa ku oranayaa waa inaa ii diyaarisaa baabuurka ugu qaalisan. Kadibna waxaan arkaynaa in loo diyaarinayo baabuurkiisa. Jisoyina waxay aaminsan tahay in quruxdu aysan muhiim ahayn ee ay tahay in lagu qiimeeyo qofka hafikirkiisa.
Subaxdii xigtay ayaana arkaynaa iyadoo iskuulkeeda usoo socota, waxayna mar kale si lama filaana ula kulmaysaa Lee Kanwo, balse isagu si ogaansho ayuu halkan ugu istaagay, waanu isqaafinayaa isagoo iska dhigaya midaanba arkayn oo telefoon ku hadlaya. Kadibna "Hi Jow, quruxdayda," ayuu ku oranayaa. Intaa kadibna waxa uu rabaa inuu la hadlo, balse garan maayo halka uu ka bilaabi lahaa. Ujeedadiisa ugu weynna waxa ay tahay inuu ka aargoosto Josiyo, uuna tuso inuu yahay nin qurux badan, naftiisana wax u qabtay. Lee Kanwana waxaan arkaynaa inuu casuumayo xubnaha qoyskiisa, weliba kuwa ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin ayeydiis iyo awowgiis, si uu waqti ula qaato. Sidaan hore usoo sheegnana, Lee Kanwan waxa uu qabaa xanuun nafsiya, mararka qaar dharkiisoo nadiifa waxa ay la noqonayaan inay wasakh yihiin. Josiyona waxaan arkaynaa inay meesha imaanayso. Lee Kanwa wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo, laakiin ta iska horwareejisa ayay dhaafaysaa. Lee Kanwa damiciisa aargoosiga ayuu rabaa inuu fuliyo, balse waxa uu garan weynayaa meeshii uu hadalka ka bilaabi lahaa. Waxa uuna bilaabayaa in saaxiibadiisa uu weydiisto talo ku saabsan sidii uu usoo jiidan lahaa Josiyo, balse waa uu ka qarinayaa in ujeedadiisu ay tahay aargoosi oo keliya, ousan wax jacayla u qabin Josiyo, walow mar caruurnimadiisa uu isku dayay ama uu jeclaaday. Saaxiibadiisna waxay u soo jeedinayaan inuu xaflad qabto, kadibna dadka uu casuumayo uu ku daro Josiyo, sidaasna uu soo jiidasho iyo hadal kula bilaabo. Isaguna taas waa uu qaadanayaa. Waxaan arkaynaa hameenkii inuu sameynayo xaflad, xafladda ayuuna ku casuumayaa Josiyo, iyadana waa ay imaanaysaa, labadooduna halkaas ayay ku wada kulmayaan. Likan waana hadalkiiba meel khaldan ayuu ka bilaabayaa, isagoo Jiso ayuu ku oranayaa, "Make upka aad marsan tahay ma aha mid qurux badan." Iyadana mar kale ayay qoslaysaa oo ku jeesjeesaysaa. Waxauna durtaba gelayaa xasuus ah markii ugu horreysay uu arkay oo uu jacaylka usoo bandhigtay sida ay ugu qososhay. Aad ayuuna u caroonayaa oo u xanaaqayaa. Saaxiib yaal, halkan hadaad nala soo gaarteen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ha iloobin videoga like inaad taabataan, channelkana subscribe aad saartaan. La soco xalqada labaad.